Kulanku dhexeeya kooxaha kubadda cagta Dekedaha iyo weliba Raadsan ayaa halkaa kusoo idlaaday. Waxaase kulanka uu ahaa kulan qayb ka ah horyaalka wejiga labaad ee markaa dhowaan bilowday, iyadoo kooxda kubadda cagta Dekedahana ay guul muhiim ay ka gaartay dhigooda Raadsan. Kulanka ayaa waxaa xiisaha u yeelay ay ahayd qaybta hore ee kulanka kooxaha inay kusoo shartageen inay markaa kooxba kooxda kale ay libinta kaga hesho, laakiin ay markaa dhacdeen kooxda kubadda cagta Dekedaha laba gool ay la hormartay, laga soo barbareeyey oo qaybta hore lagu kala nastay 2-2. Isku soo noqodka kadib iyo weliba dhanka iyo macallimiintooda tasho ciyaartooyda la soo sameeyeenna, waxaa dhacday in kooxda kubadda cagta ee Dekedaha wejiga hore ama qaybta hore ciyaartada u dheelaysa si ka duwan ay la soo shartagto, kuwaas oo dardargeliyey inay markaa gaaraan marba marka ka dambeysa shabaqa. Waxayse taas saamaxday inay saddex gool hor le dhaliyaan qaybta labaad ee kulanka, waxayna taasi ka dhigtay 5 gool iyo 0 inay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Dekedaha oo markaasi guul muhiim ay kaga gaadhay dhigooda kooxda kubadda cagta Raadsan. Sharaf Cabdulbaas Macalin Xasan, tuulada ciyaaraha Kaab Sports.